Wixii labadiina ina dhex maray oo private ah oo dee labadiina anigu aanan ogeyn oo markhaati adiga cadaymadeeda haysatay waa wax kaleeta. Samayn waayana dee anigu hadeertaa ma dhihi karo sababtaas u samayn waaya, ilaa ninka aniga ninkayga ma ahan, ma ogtahay inta.
Maya, hal su-aal maku weydiiyaa? Waxaa tiri ajnabiyaa tahay, gurigiisa maku teeni kariyo. Haddii walaashaa maanta ay jid jiifto, adi waxaa tiri beebalo u sameeyey, lacag usoo baxeen, lacagta wuu nala cunaya. Markaa runta kuu sheegay miya kaa shatiye, mar walba waa difaacdaaye.
Ee isaar kaniisad maada rabin, difaac rabta dumaashi. Isaar igu soo dhisay nin abgaalaan rabaa, waa kala bedelanaynaa, ma fahantay?
Abba abgaal ma fiicna, iska dhah.
Reeshka miyara baan kuu noqday, istaahiley.
Adi rasta waaba ta weyntaaba, isku fac ma tihiin.
Ee kaga baqayaan haddaa beri wax gabadhaa u samaysa way ku caynaysaa. Weligaa qofkaa maalin wax kuu sameeyo waa laga fogaadaa, ma garat? Amoore inta anigu ka bartayna qofa amaantay dee meelaha ka bartay maa waa qofa aqaana, wiil maskiin oo iska afgaaban baa u aqaana.
Hal su-aalaa ku weydiina. Waxaa dhahdee beri qofta ku caawi lahaa, ani abbaasiiltayda ay caawinayo, soo nin ma haysti, ninkayga waa isku duqoobeynaa dee intaa noo tala wadaanay asi wax walbaa keenaa cadaynay, ma darad. Waxaa tiri walaaltaabuu ahaa, wuu ku ixtiraami jira, abaal buu ku samayn jira. Hadduu walaaltay ahaa, markaa kiniisadaas seexanaa dhahay oo ooyaay, muxuu meel ii tee waay suure? Intaasaa ku weydiiye. Markaan dhahay kiniisadaa aadaa ooyaay ee taamtii laiga buriyay aan ku noolaa, muxuu meel ii tee waayo, ii caawi waayo? Ilaa safaaradda waxaa la dhahaa, saaxan ku maqlay, safaaradda ta shaqeeyo guryo oo bilaashaa laga helaa baa la yidhi oo la dayo qoftii dhibaataysan oo kale lagu caawiyo safaaradaha. Muxuu ii tee waayo hadduu walaalnimo yaqaano? Qalbiyey markaan xanuun yacni aan dhibaataysnaa oo kiniisadaas seexanaa dhahaye oo aan dad u baahnaa oo qof guri igu caawiyo u baahnaa, asi guriguu degan yahay, ma darate? Anina dad la heshii karin oo gabar iyo naag aan ka diid wuu u jeeday. Haddana walaashiis oo dhibaataysan oo jid jiifta ahay oo kiniisada aaday dhahay, muxuu ma meel uu iteeyo waaye? Ama gurigiisa ha noqoto ama safaaradda uu ka shaqeeya. Guryo waxaa jira la yidhi bilaasha oo safaaradda yacni la siiyo dowladda, maaqaan xan ahaanaa ku maqlay oo itee tariyaa jirto, meelo badan oo ii dabari tariyo. Muxuu ii tee waaye? Intaasaa ku weydiiya.
Horta istaahiley, maxay ahayto ii sheeg aniga wixii labadiina ina dhex maray oo private ah oo dee labadiina anigu aanan ogeyn oo markhaati adiga cadaymadeeda haysatay waa wax kaleeta. Aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd intaan asaga ka aqaano wiilkaas
Maxayna suwiiri caadi iska dhig abaaya. Ani Soomaali weyn iyo adiga markhaatiyaa teeda inaad kiniisadaas seexanaa meela aada ma haysto, waa u wada jeedeen. Indhaha ista celi suur, Ilaahay ka baqa ba.
Ilaahay waa ka baqayaa, dumaashaday baa tahay, fadhiso, anigu cidna kaagama eexanay oo gacan kale. Istaahiley, horta sheeg wiilkaasayto guriga waxaa laga yaabaa inuu degan yahay, dee wiil uu yahay gabdhuhu kuu keena. Anigu sidaa maqlay oo ku dhahay istaahiley waa kuu geynayaa. Dhalinyaro ah oo iskaabula oo guri ku nool, walaala, inuu gabar guriga keensado dee inuu waxaa laga yaabaa diin ahaan u diiday, ila dad muslimaan nahay, moogtahay? Gabaraada qabin inaa gurigaaga keensato waa khalad. Waa ogeed markuu ninku ku kaxaystay wixii social mediaha ka dhacay. Gabar ina adeertiisa uuna qabay inuu guri keensado, anuu khalad baa u arkaa, laakiin wuu kaaga bixi karay. Intuu guriga ku keeno wuu kaaga bixi karay, ma garanaysaa? Taas way ahayd inuu kuu sameeyo. Sababtuu u samayn waayana dee anigu hadeertaa ma dhihi karo sababtaas u samayn waaya, ilaa ninka aniga ninkayga ma ahan, ma ogtahay? Intaa ka arkay wanaagga, laakiin adiga ahaantaada
Hal su'aal ma ku weydiiya abaayo?
Adiga ahaantaada laakiin.
Yes, maya, hal su'aal ma ku weydiiya? Waxaa tiri ajnabiyaa tahay, gurigiisa maku teeni kariyo. Haddii walaashaa maanta ay jid jiifto, adi waxaa tiri beebalo u sameeyey, lacag usoo baxeen, lacagta wuu nala cunaya. Markaa runta kuu sheegay. Midda kale midaan kuu sheegaa. Waxaa tiri guri muxuu kuu teey waay? Guriga waa siinayna waxaa u taran fiiri guri. Midda kale waxay dhahay guriga muxuu kuu teey waay abaayo? Guriga haddii walaashaa, qof walaashaa in adeertaa ay jid jiifto, ma ajnabiyaa tala tihiin? Ma kuu soo dhacayso mase walaashaa jidka waa ka taxeena, waa tawaday. Xataa jidka markaa jiifta asay Cabdullaahi Diifle cid isoo wacda ma jirin moodido.
Hadda istaahilay jid cilaa ilaa ma fiilin.
Dhegeyso, adi aad asna ima soo wicin, Cabdullaahi Diiflana ima soo wicin, qof abtiyaalo isoo wacda ma jirin martaa jidka jiifanaya oo kiniisada aadaa dhahay. Waxay tawar heleen leh martii jidka leeya wada oo nin majeerteen oo islaameed oo jidka iga wada rashta, martaasoo waajib ku baryay ee iga soo dabadheyni dabadheyni soo dhaheen. Inta kale dad maba lahayn baani.
Waa gartan.
Abaay, hana dhihine marta adi hana dhihine abaayo. Noloshooda waxyaalaha private ma odid, ayuu qasbin inaa banaanka keeno.
Maya, ha keenin wixii
Inta aqoonna u leedahay adi aqoon wejidaas leta aragtaay ma noloshiisa hoose aqoona u leedahay waa may hana joog walaale, joog aan ku ceshto.
Waa ma rabtid dee sheegay inaa wax hartaa kaligaa hadashid.
Maya, waxay hadda wiilkaas oo inaan u ceeb qariyaa rabay. Waxyaalaha qaar haddaa sheego abaay waa la duubayaa, isna wuu ku ceeboobayaa. Marka nagadaa.
Qodqodida da adi hadda waxaa dhoos waa difaacaysaa sina inaa u qodqodaa rabtaa ii qodqodo.
Anigu
Oo waxyaabo walbo qarinaya u qarinaya nintaas aa banaanka teeno.
Aniga waxaa kaala hadlaya istaahile waxay tahay qofka bini'aadanka abaal haddii loo galo abaalkiisa inuu aqoonsadaa fiican. Gabar magaalada
Naagaha wax ii tala ma lalahayo hooy, waxaan ku saa dana igu watee, wax walba waa dana, wax abaal ii tala ma jirtee walaalay suhuure joog.
Maxaa tiri?
Xiriir baa taala dhexeeya ninta, ma rabtaa adi, ma jeceshaa?
Waa wiil Soomaaliyeed woona gayaankayga wuu igayaay.
Waa jeceshaa miya? Kaa shatiye mar walba waa difaacdaaye.
Ma garanaysaa wiilka in adeerkaa sameeye iskaga fogo oo waxa ka sheegin iska daa. Anigu intaasaa ku dhahay adaana igaga dhawaado in adeerkaa yahay. Ma garanaysaa?
Maya, horta fiiri, in adeertaa waa igu ku caawiyey, waxa adiga taada dhigin. Ani runtaa kuu sheegay, waxaan ku dhaafaayo yacni nintaas intoo ii qabtay intaa u qabtaa ta weyn aan si bareefada u siinayo u xelinaaye. Wuxuu hadda oo dee weyn dantiisaa ku jirto, dantoodaa ku jirto, danay ku wateen, waxay ii qabteenna ma lahan, waxbay ila cunaayeen, ma fahantaa baa? Markaa runta kuu sheegana abaayo, wuxuu ii qabtana ma jirto. Teeda tale markaa dhibaateysnaa oo guri la-aantii heesay oo tiniisadaa seexanaa dhahay oo wax ii qaba lahaa oo meel idey lahaa ama gurigiisa idey lahaa, isoo xataa qasab maaha muta gurigiisa hadduu ideey inuu damco qasab ma aha. Haddaa xataa walaashiisa oo dan iyo lahayn ilaa aanba ma rabee si walaalnimo inuu ii caawiyo maadaama jid jiifto oo tiniisadaa seexanaa dhahay.
Oo nin iska Gurigiisa aa ugu tagto ajnabi aa ka tahay, maxaa wixii ka dhacay?
Maa horta ila hadal dee amoora nin dee maarata safaarad ka shaqeysaa sheegto dee u tala tacsantaa waa uu awoodo inuu gurigii ijaaro ama meel ideeye ama sharcigiisa igu ijaareye yaa.
Dee hoteelkaaga adaa kibir uga soo tagay, ma hoteelkaaga uu kaa soo kaxaysa? Hoteelka banaan maada jiifin, ma ogta? Hoteelkaaga style adaa ka soo tagay qalbi mayna haynin.
Se u taal se u difaacdo.
Wada.
Naya hotel anima lacag baa haystay.
Maya, waxaan ka wadaa kaamkaaga adaa ka soo tegay.
Ee taanku waa la ii soo buriyade, waa la ii soo buriyade.
Dee kaamka ma lagaga soo burin, adaa iska soo buriya.
Naya anaa ciddiga waa la ii soo buriye naya adi suhuuriya.
Dumaashada baa tanaayahay.
Qaldantahay isdagaalna ani adi.
Dumaashada baa tanaayahay dhihin.
Dumaasho matiida bax, dumaasho xunaa taaye oo dadka cadowdaa dabada ku wadatee.
Dumaashaday baa tahay, ha igu degdegi qalbi.
Intaantaada adaa ka soo tagay makulaha.
Maya dumaasha, arrinta hadaa iska dayna ka wara qalbiye.
Suhuure abaayo, ani wiilkaas inaa waxyaalo badan oo qaranaya inta ka sheega ma rabo, waxbaa xeerinaya. Adi wax inaa meeshaa ta caddeeyaa rabtaa oo kuu jeedaa.
Maya, inaga daa. Maya, inaga daa, inaga daa.
Ama hore cid ka naxaysaa iska dhigaysaa, laakiin ta ma naxaysid. Intaas haddaa ka naxaysid luuqaa igu wareysa laheed ee imaad qodqodeen meeshaa imaad qodqodeen.
Haye waaya luuqaa ka wareysanayaa, halkaa ku jooji. Haye, halkaa ku jooji.
Fiiri, midaan kuu sheegaa.
Naam.
Midaan kuu sheegaa, waxaan caawinaynaa, wuxuu i caawinaya male asba dan buu igu watay. Midda kale markaa tiniisada aadaa dhaa i caawi lahaa hadduu wax ii taraayo.
Ee isaal kaniisad maada rabin, nin baa rabta dumaashi.
Yaa.
Kaniisadda ninkaagaa ku soo dooray intaada kaniisadda aadin.
Naya maalin saas ila hadlay walay walay amoora naag ciil qabtaa taa walaa waa kuu jeedaa. Heli maysid laakiin tuma rabiyaasi.
Amoor adigu inaad arkay.
Laakiin tuma rabiyaasi abaay adaa raba ma kala.
Ee amara naaguba qabay naagtiisaa ku diri.
Walaahi shuhuure waa jeceshaa nintaas ma qaba waxay u difaacaysa.
Ee ma igu dartay markaan kala joognay, adigana nin lama jeerteenaa ku qabee.
Nintaas nin xun waa kuuma daraayo, nin talaa kugu daraayo.
Igu dar, igu darna aan kala bedelano istaahil.
Nin talaa kugu daraaya, taas waa kaa dhaafaya.
Nin kale abgaara miyaa igu daraysa? Ilaa markaa wax raadinaysa waa kula raadin jira maalin kasta, waxaan dhihi jiray istaahil nin fiican ilaahay ha u sahal, isaa kugu ducaynaya xataa anuu nafteeda uma ducaysanay. Aduu maxaa nin igu dari weyda marka?
Titre abshtanstaabe.
Tigreeya waaye.
Titre tiide cidaada ay daaroodka ahaa.
Maadaama shukaasada qofkaas ay igu soo dhisin istaahil.
Wuxuu yidhi gaclisadeedu waaye.
Yaahuu, waxaas odagaaga maalin intuu i hordhigo bubeecaaye. Waxaa igu soo dhisin nin abgaalaan rabaa, waa kala bedelanaynaa, ma fahantay?
Abba abgaal ma fiicna iska dhah.
Wallaahi de dad xun baa.
Ani saddex nin ma abgaal ay soo furtay, abgaal faa'iido ma leh.
Majeerteenka miyaa ka fiican?
Naayaa way dilaan dee.
Wallaahi de ma ushi ulahay.
Hadhow waa lagu qaraacaa joog.
Garaac ma kari, garaac ma kari, Allah baa ka alla. Ee Yurub baa la joogaa, Yurub mayadaa la isku dir garaaca.
Ma xasuusataa 2020-ta waxay dhacay nin naagtiisa midi tiriye?
Jarmalka ninkii naagtiisa ku bareeyay kaamka, wallah waa xasuustaa. Ma abgaal buu ahaa?
Marka hadhihin Yurub la iskuma dila hadhihin marka.
Oo ninka ma abgaal buu ahaa?
Ay ma aqaan, laakiin Soomaali buu ahaa.
Ee rashka marka miyara ma igaga dhigtay Style waa wiil fiican oo dulqaad badana dumaashi.
Abaayo.
Rashka miyara maan kuu noqday, Istaahile?
Adi rashta waaba ta weyntaaba, isku fac ma tihiin.
Ee haddaan ka weyna adoo iga yar buu haystaaye, miweyntuna inay weynaa miyarado hadday anigu aan naag weynahay labadiina waa isku kiin haynayaa qacdaas qaata.
Waa ta weyntaa rashta.
Ee Istaahil waa masayrsan tahay markee.
Fiirsado rashta. Wuu duqoobaya, oday buu noqonayaa.
Dee waa masayrsan Istaahil waa masay adigoo garbuhu intaa kuleegyihiin buu ku hayay, anigu waa uu dhuubanahaya, Istaahil.
Adi maxaa lagaa dheefayaa? Caata tabatabano. Caatana waa taa tarba malihidin.
Ee garba adiga u haya, caatada anigu u haynayaa.
Hadal iguma dhimidi maa joogti dhultaa taagtaagayo.
Hayo waay. Mida kale taageero inaan kuu ahay waa ogtahay somaa, Istaahil?
Ima taageertid daaban intaas difaacayso ma waxyaalaha kastaadoo og difaacayso ima taageersanin karo.
Qalbigay luuqaan ka wada hadlaynaa wixii jira. Anigu inta kor aan ka arkay baa ka hadlay, ma ogta? Wixii kale ma ogi laato ku caawin lahaa ama wax kuu samayn lahaa. Waxay fiirinayaan qofkii shalay caawiyey wuu waxbuu ka sheegay. Qofka haddaa xataa isku xumaataan waxba lagama sheego, waa la iska ixtiraamaa, because qofka dadkii kaleeto xataa shal biri ku ixtiraami lahaa waxay kaaga baqayaan haddaa biri wax gabadhaa u samaysay way ku caynaysaa. Weligaa qofka maalin wax kuu sameeyo waa laga fogaadaa, ma garatay? Aniga intaa ku dhahaya waa intaa gabar dumaashidayaa tahay, labadiina adiga i xiga, adigaan jeclahay inaa de wax kuu sheego, ma garata? Waxaa nafteyda u sheegi lahaa unbaa kuu sheegaya. Amoore inta anigu ka bartayna qof amaantay dee meelaha ka bartay maa waa qof aqaana, wiil maskiin oo iska afgaaban baa u aqaana.
Hal su-aalaa ku weydiina, waxaa dhahdeen beri qofta ku caawi lahaa, ani abasiiltayda ay caawinayo soo nin ma haysti, ninkayga waa isku duqoobeynaa dee intaa noo kala wadaanay asi caadi iska dhig marka cid uma baahniye.
Acuudu billah, alla baayo waa dhintay aniga. Istaahil siidka beel ilaaha kuu barakeeya, Istaahil, bahalkaaga.
Hoosteydaasaa darajadaas i gaarsiisay. Ninkayga muxuu qabanayaa? Miyuu dhintay? Ilaahay ii dhaaf, ilaahay igama dilay. Rashtacadda miyuu dhintay? Quruxlow miyuu dhintay? Yaa antoola, yaa antoola, antoola waa chicken bas ya.
Ilaaha kuu daaya, qalbi.
Yaa ii daayay ciiltira, ilaahay ii daayay rashta cadda quruxlow, ilaahay ii dhaafo.
Maasha Allah.
Haa, asaga ma dhiman abaayo, ma fahante? Ani naag weyna ahay, ninkayga ay caawinaya, nin dambe ima caawin doono. Alle alla, ninna ima taasna imama caawinba. Anaa og waxaa u sameeya oga adiga waxyaalo badan oo taa qarinayaa jiro oo meesha inaa ka sheega ana rabin.
Maya, waxba ha nagu sheegin, alla alamay, waxba ha nagu sheegin, ha nagu sheegin. Ha Istaahil.
Haa saaxiib.
Saaxiib, makaamkaaga baa joogtaa mase odagaaga baa la joogtaa? Caawa waa jimce.
Maya maya abaayo, gym baa hadda aadi rabaa, hadda kadib baa gym aadi rabaa saacaddan.
Ee laakiin gymka cunada lagu dhex cunayo, Istaahile, muxuu ahaa gym?
Rabaa wax yar
Qofka hadduu uur leeyahay ma aada gym. Maxaa maanta waxaa la iisoo qoraya, maanta oo dhan baa la iisoo qoraya, Istaahil kasoo hadal, uur bay leedahay.
No, abaayo, uur malihi, uur malihi, waxaas been waa.
Ee garanta adoo saaid u ursanaya arkay.
Maya, taranta waa iska ursanaya laakiin uur malihi.
Ee garanka waxaa la dhahay gabdhuhu markay walcayiin bay ursadaan.
Waxaas been waa abaayo.